Oo dadka intaa leeg iyo madaxda intaa leeg ay noo soo istaagaan soo dhoweynteeda. Aad baad mahadsantihiin, wasiir. Sida wasiirku sheegay, waxaanu Xamar u nimid ama Muqdisho u nimid casuumad rasmi aan ka helnay xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Soo dhawaada, daawadayaal. Muuqaalkaas aad soo aragteen waa madaxweynihii Khaatumo State, Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, oo shalay si khalqiga ka yaabisay, asiguna uu ka mahad celiyey, magaalada Muqdisho loogu soo dhoweeyey. Hase ahaatee, wixii nin u daran ninbay daawo u yihiin, wixii nin daawo u ahna ninbay u daran yihiin. Ninbay meelu bugtaa, ninbay meelu bugtaa. Xalay odaygii Muuse Biixi Cabdi ahaa waxaa la yidhi sonkortaa ku kacday, dhiiggaa ku kacay, in isbitaal loola ordo ayuu ku sigtay. Xala dhan baraf baa lagu rushaynayay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wixii xalay ka dhacay madaxtooyada maamulka Somaliland iyo wixii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho iyo sidii loo soo dhoweeyey madaxweynihii Khaatumo State ayaan waxaan rabaa inaan space space kuugu dul istaago haddii aad taageersan tahay horumarka reer Khaatumood iyo dadaaladii ay galeen, wanaaggii ay samaysteen. Bal muuqaalka share garay oo like saar. Dad baa mooda de anugu inaan reer taagaraysanayo. Waxa aan ka hadlayo waa madaxweynaha maamulka Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweynaha Khaatumo, Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Labadaa nin oo kaliya waayo waxaan ka hadlaya aniga. Qabiil Dhulbahante la yidhaahna kama hadlayo, qabiil Isaaq la yidhaahdana kama hadlayo. Iska daaya qabyaaladda horta. Soo dhowaada, ummadda Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan. Shalay magaalada Muqdisho wacdaro la yaab leh oon hoggaamiye maamul goboleed uusan weligiis dhigin iyo taariikh buu geli doonta ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho. Waxaa shalay magaalada Muqdisho lagu soo dhoweeyey madaxweynihii Khaatumo State, Mudane Firdhiye, oo aylaboorka Muqdisho gudihiisii buuxsamay ilaa iyo aargada number 4, laamigii meel la mara la waayey. Qalqiweynihii magaalada Muqdisho ayaa isku soo jabay. Reer Muqdisho horta waa gobgobi dhashay, aad iyo aad bay u soo dhoweeyeen madaxweynaha. Asiguna waa ka mahad celiyey, waa qiray inuu dad gob ah u yimiday, inuu dadkiisii u yimiday, inuu dad Soomaaliyeed oo qalbi fiyow u yimiday. Hase ahaatee, muuqaaladii markii la baahiyey ee la ogaaday in Firdhiye oo calankii Khaatumo State wata, calankii Soomaaliyana saas u babinaya, lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho, si la yaab leh oo uunku maagayna loo soo dhoweeyey madaxweynihii maamulka Somaliland, sonkortaa ku kacday, dhiiggaa ku kacay, istaaguu ka dhacay, baraf baa xal dhan lala dul joogay baa li horta. Taas oo ah micnaheedu inuu fallaago u yaqaano reer Khaatumo oo uu taagan yahay Khaatumo waa Somaliland, Somaliland qayb ka mid ah oo aniga aan iga amar qaadan. Sidee Muqdisho sidan loogu soo dhoweeyey, qiimayn intaan la egna loo siiyey? Horta shalay wacdarihii ka dhacay Muqdisho ummad baa ku dhaga qaaday, dad baa fasiraad kale ka bixiyey, weliba dad kaleetood oo hadda aanan rabin xilligan inaan hebel idhaahdo ayaa ayaguna sasay oo yaabay oo isku naxay oo yidhi: "War sidan muxuu ahaa ninkani? Muxuu ahay? Hoggaamiye nuucee ah ayuu ahaan jiray?" Howlo badan oo la yaab leh ayaa dhacay xalay. Dad baa maaragtay xalay dhibca ka dhaceen, dadaa dhibca ka dhaceen. Madaxweyne Firdhiye, mar kale soo dhowow, mar labaad soo dhowow, mar saddexaad soo dhowow. Reer Khaatumo soo dhowaada, reer Khaatumo soo dhowaada. Kollayto haddaad ictiraaf heli lahaydeen iyo haddii aad wey lahaydeenba, aniga ima jirto.
Dowladda dhexe ee Soomaaliyay jirtaa, ayadaa ama idin siinaysa ama idin diidaysa, taa go'aankeeda Soomaaliya iskale. Laakiin dad Soomaaliyeed oo calankii Soomaaliya ruxaya, Soomaalinimada jecel ayaan idin aqaanaa aniga. Soo dhowaada, guulaystaan idin leeyahay. Shacabka Soomaaliyeed oo idaawanaya, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna follow-da ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhac, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.